Markana waxaan tegaynaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Maxay caan ku tahay magaaladaasi ayaan eegaynaa, iyo sidoo kale erebixinta dhanka suugaanta ee magaalada Burco. Waxaa markaa barnaamijka Hargalka halkaa kasoo tabinaya wariyaha RTN ee Burco, Shaakir Cabdi Axmed, oo markaa isagu aada uga sheekeyn doono Burco iyo weliba waxa ay caan ku tahay.
Farxiye Cabdalla Muumin, hargel wanaagsan ayaan ku leeyahay adiga iyo daawadayaasha RTN-ba. In haddaan kaaga warramo xaaladda guud ee magaalada Burco, waa mid aad u degan xagga dhaqaale, xagga waxbarasho iyo jawigeeda guud ahaanba. In magaalada Burco waxay kaga duwan tahay gobollada kale waxyaabo kale hadday noqoto xagga hadalka, xagga waxyaabo kale oo badan bay kaga duwan tahay. Haddii waxyaabo waxaa inooga faalloon doonaa Cabdiraxmaan Yacawo. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow telefishinka RTN, gaar ahaan barnaamijka Hargalka.
Aad iyo aad baad Shaakir u mahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijka aad baan u salaamayna Hargalka iyo Farxiya Shaakir iyo RTN. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay caan ku tahay eray bixinta, suugaanta iyo halabuurnimada. Barnaamijkan waan ku dhownay, aad iyo aad baanad u mahadsan tahay Shaakir.
Cawo, kusoo dhawow barnaamijka Hargalka ee RTN.
Waan dhoway walaal, waad mahadsantahay dhammaantiinba, aad iyo aad ayaan idin salaamayna.
Anaguna sidoo kale waan ka qaadnay barnaamijka Hargalka. Maanta maxaa nagala qayb qaadanaysaa Cawo iyo Cabdiraxmaan?
Shaakir, aad baad mahadsantahay. Anoo Cawo ku wareejin doona qaybteeda, bal waxaynu kaga qayb qaadan doonaa barnaamijka maadaama barnaamij yahay dhalinyaro oo arrimaha bulshada laga hadlo iyo eray bixinta iyo sheekooyinka cusub. Waqtiga oo kooban dartii, bal hal sheeko iyo eray bixintii u dambeysay ee magaalada Burco qaybo ka mid ah. Markaa guud ahaan sheekadan ugu horeysa waxaynu kaga la yidhaahdaa ama sheeko la magac baxday "Ma kuu sheegaa sheeko, ma kaaga sheekeeyaa ha sheegin". Sidaan ogsoonahay dumarku waa qayb ka mid ah bulshada Ilaahay abuuray, laakiin waa dadka la dhaho sirta ma hayaan inta badan. Markaa sheekadan waxay ka hadlaysaa dumarku inaanay sirta hayn karin. Maalin dhowtolana daraasad la sameeyey waddanka Mareykanka waxaa la sheegay 30 saacadood wax ka badan dumarku inaanay sirta haynin.
Waay.
Markaa nin boqora ayaa wuxuu yidhi ayaa wuxuu wax u dhiiban jiray gabadhiisa sirta uu ku aamino.
Waay.
Nin saaxiibkii ayaa waxa uu damcay inuu markaa ninkan kala taliyay inaan gabadha sirta ku aaminin. Muddo kadib markaa ninkii uu rumaysan waayey, wuxuu waayay saaxiib waxaan ku tusaya dumarku inay sirta 30 daqiiqo wax ka badan guud ahaan aanay hayn karin. Markaa gabadhiisii guriga joogta buu yimi, wuxuu ku yidhi walaalay mucjisaan isku arkay muddo aan isqabnay, iminka habeen walba xabad beeda baan dhalaa buu yidhi anugu.
Haye.
Markaa cidna ha u sheegin.
Haye.
Waayahay wati, Ilaah baan ku dhaarshay maan cidna sheegin, Ilaah baan ku dhaarshay cidna ha u sheegin buu yidhi.
Haye.
Markii waagii baryay bay dhaqaaqday, waxay u tagtay gabadhii jaarkeeda, waxay tihi nawaal ma kuu sheegaa sheeko, ma kaaga sheekeeyaa mid aanad cidna u sheegin?
Haye.
Waxay tihi haa. Waxay tihi ninkayga waa mucjisaan ku arkay muddo 2 sanaaba, habeen walba wuxuu dhalaa afar midh oo beeda buu dhalaa. Afar bay ka dhigtay iyadu markaas. Gabadhii markaas sirtii mudday haysay iyaduna adigu markii waagii dambe baryayna cartay, saaxiibadeed ba u tagtay, waxay tihi nawaal hedhe mucjisaan arkay, miyaan kuu haddaan kuu sheegay miyaad cid u sheegaysaa?
Haye.
Waxay tihi maya, cidna uma sheegi doono. Waxay u tagtay gabadh jaarkeeda ah, waxaana tihi walaal haddaan kuu sheego sheeke ma u sheegi? Maya bay tihi, wallahi cidna u sheegi maya, u dhaaratay.
Haye.
Waxay tihi ninka jaarkan ee heblaaye qaba gabadhiisa ay timi waxay ii sheegtay sheeko uu sheegay, adna waan kuu sheegay.
Haye.
Ninka reerkan wuxuu dhalaa 8 midhoo beeda habeen walba.
Haye.
Iyana waxay ka dhigtay 8.
Haye.
Gabadhii baa muddo sirtii haysay, adigu aakhirkii muddo markay haysay gabadhiina gabadh kale u tagtay.
Haye.
Waxay tiri ma kuu sheegaa sheeko, ma kaaga sheekeeya sheeke aan cidna loo sheegi karin? Ninka reerkan gabadha uu qabo ayaa gabadha heblaaye u sheegtay sheeko, markaa waa la haw sheegin cidna.
Haye.
Maxaa dhacay? Waxay tihi ninka reerkan wuxuu dhalaa 12 midhoo beeda.
12 midh.
Gabadhii adigu iyo tina muddo sirtii haysay, adigu way sii socotay, gabadho gabadh bay u sheegtay, jaarkii way wada gaadhay ilaa ay gaadhay gabadhii boqorka.
Sax.
Markaa gabadhii boqorkaa loo sheegay, waxa ninka reerkani waxaa la yidhi sida la sheegay waxa uu dhalaa 100 midh oo beeda maalin walba.
Haye.
Xabad bay ka bilaabantay sheekadu, waxaanay gaadhay 100.
100.
Markaasaa boqorkii 99.
99 baa lagu darsan. Si fiican.
Boqorkii bay gabadhii gaadhsiisay, ila waa gabadhiisii habeenkii la wadaagtay sheekada. Waxay tihi war sir baan kuu sheegay, mid cidna u sheegaysa?
May.
Maya buu yidhi. Waxay tihi ninka reerkan wuxuu dhalaa 104 midh oo beeda.
Haye.
Iyana afar bay ku sirtay jeebkeeda. Markaasaa ninkii uu yeedhay, wuxuu u yeedhay ninka beedka magaalada dhala waan xidhayaa. Saa daraaddeed wuu yeedhay, wuxuu ku yidhi boqorow, wuxuu ku yidhi boqorkii, wuxuu war ninka maalin walba beedka magaalada lagu cunaa soo adiga maaha ninka dhalay?
Haye.
Wuxuu war boqor anigu beedna ma dhalo.
Haye.
Laakiin waxaan kuu sheegay dumarka inaan sirta loo sheegin.
Aan waxba hayn karin.
Gabadheedana waxaan u sheegay in xabad beeda dhalay, saa daraaddeed ayay ka dhigeen 104 midh. Markaa waxaa la sheekada ma kuu sheegaa sheeko, ma kaaga sheekeeyaa ha sheegin. Waxaanay caddaynaysaa in dumarku sirta aanay hayn karin muddo ka badan 30 saacadood wax ka badan caway.
Waad iska ciyaaraysaa wallahi.
Idinkii difaaciina.
Waad iska ciyaaraysaa wallahi, waad iska tidhaahdeen.
Haye.
Cabdiraxmaan, haddaan ku socdaana barnaamijkeena ee sheekada labaad anaa noo soo qabanaya waxay tahay, Cabdiraxmaan, sheeka ayaa jirtay, sheekadaas oo ah nin xaas guursaday, xaaskii habeenkii aqalgalkooda ayuu arkay saddex koofiyadood saaran meel.
Oo miiska u saaran.
Miiska saaran.
Waay.
Koofiyaddii koowaad uu soo qabtay, waxay ku yaale buu ku yidhi. Koofiyaddii waxay ugu jawaabtay ninkaygii koowaad oo la iga dilay ayaa lahaa. Tii labaad buu soo qabtay, waxay tiri ninkaygii labaad oo shil gaari ku dhintay ayaa lahaa. Tii saddexaad buu soo qabtay, waxay tiri ninkayga oo xanuun u dhintay ayaa lahaa. Ma sidaas ahaa? Tiisii intuu bixiyo isna miiskii saaray ayuu yidhi tanna waxaad tidhaahdaa ninkayga oo lafihiisi la cararay ayaa lahaa.
Sheekadaasina saasay ku baxday.
Bismillahi raxmaan, taas caawa mucjis ayay ahayd mar haddii afartii nin soo galay ka
Mucjiso yaroo kooban bay ahayd. Yar wax isku tusa.
Looma soo hoydaan bay ahayd.
Way fara badnayd laakiin.
Barnaamijka Hargalka haddaan hore ugu sii soconno, xagga erey bixinta ayaan caawa u leexanaynaa.
Si fiican.
Oo erey bixinta ereyadii u dambeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo ku caana erey bixinta cusub. Ma la socota caawa in Burco ay magaalada Burco ay u yaqaanaan dumarku burburan DP World ayay u bixiyeen, halka idaacadda Qur'aanka Kariimka ay u bixiyeen shaydaanka yaabay, Maadaama 40-ka saac ay baxayso oo idaacadaha Gaariga dukaanka loo yaqaano magaalooyinka kala duwan loo yaqaano waxay yaqaanaan hooye hayga tahriiba tan inoogu shaqee.
Yaabay. Si fiican. Si fiican.
Sidoo kale gaari cusub oo soo baxayso dukaanka ka yar tigtana aan ahayn oo muraadale waxay u bixiyeen kududiy oo xanuun waqti waqtida kamid ah magaalada soo maray.
Dad ku dhex jiray maaha.
Kududiy, haa. Xilli xilliyada Gaarigaas oo loo yaqaano kududiye waana xanuun ka mid ah xilligii Shaakir oo magaalada soo maray oo ka mid ah xanuunadii ku dhacay dadka.
Dad badan baa u laayay. Si fiican. Oo dad badan laayay.
Dad badan ku dhacay.
Ilaahay naguma soo celiyo.
Ilaahay naguma soo celiyo.
Aamiin.
Sidoo kale reer Burco qofka beenta badan waxay u yaqaanaan hebel baddu ka soo dhaamiya.
Kasoo dhaamiya.
Haa, yeelay ninkaas baddu ka soo dhaamiya.
Halka miyiga looga yaqaano biyo dhaamis.
Xagga miyiga laga qayb haddii markaa dad Miyiga lacala aad timaado oo aad noqoto qof reer Burco kule baddu ka soo dhaamiya hebel, ila biyo la dhaamin jiray, yani waxa weeye qofkaas oo qof sheeka hadal badan.
fiican.
Sidoo kale qofka dadka ama shi markay arrin ku ballamaan kaga baxa waxay u yaqaanaan handaraab.
Handaraab.
Qofkaas dushu nagaga handaraabay kale ama hebel dushu ka handaraabay.
Si fiican.
Hebel jambigaa loo furay, waa ka dhaco, waa ka dhiiceeyey. Erayadaas ugu badan erayada reer Burco imka isticmaalaan ugu dambeeyey ay isticmaalaan. Markaa balcaawa maxaad ka xasuustaa eray bixinta cusub ee magaalada Burco adigu xagga?
Erey bixinta cusub waxaan ka xasuustaa iga fixi.
Iga fixi.
Cabdiraxmaan, iga fixi adigu.
Adaa noo turjumi doona.
Iga fixi waxa weeye iga camir oo kale.
Yacni iga giij.
Haa, waa iga soo geeji oo kale.
Haa.
Waad garaacan tahay.
Commentiga iga
Beriga hore maqli jirnay commentiga naga geejiye.
Waa iga geejidii.
Iga fixi marays.
Waad garaacan tahay, Cabdiraxmaan.
Waad garaacanta.
Waad sidanta calaashan, waad maanta waad maraysaa.
Aad baad oo kale.
Waad maraysaa.
Dakharba beriga hore ahayd.
Isma dhaafno, isma dhaafno, ciddii igu salaad. Yaa kugu salaamate.
Isma dhaafno ciddii. Haye.
Iyadii bay ku saa.
Ciddii baan kugu salaamayaa.
Laftarkeeda nagu salaam. Haye.
Dhacar ha igu noqon.
Dhacar ha igu noqon.
Calaashan ha ka dhici nolosha.
Haye.
Ila fah weeye.
Ila fah.
Waan kasii laangaraynaya.
Waa kasii laangareynaya.
Waan soo turturooday.
Waa soo turturooday.
Dee way fara badan yihiin haddaan soo koobo.
Waayahay, erey bixintaasaa ugu badan kolley dadka imika inta isticmaalaan ee erey bixinta ugu dambeysay magaalada Burco.
Si wanaagsan.
Barnaamijka Hargalka iyo RTN iyo guud ahaan Shaakir Farxiye iyo Nairobi aad iyo aad baan u salaamaynaa.
Si fiican.
Meel kastay joogaan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyadan ku laadaya ayood.
Ayada.
Adiga maahe.
Jaceylka.
Adiga maahe. Intaan kaga soo laaban Cabdiraxmaan iyo Cawo, dee kolley in badan bay naga qosliyeen. Farxay dee weligaa ileen intaan kaga soo laabano Caawiye Cabdiraxmaan, kolley dee in badan baan qoslo, daawadayaashuna in badan bay qosliyeen. Dee Farxiyo weli waxaan may maqlo, waxaan ka baqayaaba inay kursigaba ka dhacday ka carartee. Dee annaga iyo Cabdiraxmaan iyo Cawan aad baan idin salaamaynaa. Hargal wanaagsan.